Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sii xoojinta wada shaqaynta dhanka adeegyada caafimaadka ay bulshadu u baahan yihiin, islamarkaana daba socday kulamo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay si wadajira u shir guddoominayeen wasiirada caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenno ka socday wasaaradaha caafimaadka labada dowlad goboleed, agaasimayaasha labada isbitaal ee waaweyn ee Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo, isku-duwayaasha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulanka intiisa badan la iskula soo qaaday sidii la isaga kaashan lahaa daboolista adeegyada caafimaad ay bulshada u baahan yihiin, si isku mid a loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Muduga. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka oo uu tilmaamay inuu yahay mid labada wasaaradood ay uga gollo yihiin in lasii xoojiyo wada shaqaynta dhanka adeegyada caafimaadka ay bulshada u baahan yihiin. Sidoo kalena kulankani uu daba socdo kulamo madaxda labada wasaaradood ay ku yeesheen magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland.
Horay xiriir fiican ayaa u jiray ka dhexeeya labada wasaaradood ama qeybtooda gobolka Mudug. Haddana ujeedkanagu, insha Allahu tacaala, wuxuu yahay inaan ballaarino oo aqoon isweydaarsi labada dhinaca iyo adeega, siduu agaasimaha hore u sheegayba, adeega caafimaadka, adeega asaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashadu xuduud ma laha. Waxa waaye madow cadaan, qof kasta oo yidhahdaba adeegaas meeshu ka jira uu aadaya. Waxaan bogaadinayaa inay reer Gaalkacyood markii horeba horseed u ahaayeen inaysan siyaasadayn ama miratikoor lagu sameynin bixidda adeega caafimaadka ah labada dhinacba, oo markii horeba idinka dhexaysay wada shaqeyn qurux badan. Waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa inaad wada shaqayntii ayada ahayd aada laba jibaartaan, aada sare u qaadaan. Anigu NGO World waan aqaanaa. Soomaaliya dhaqankay ku shaqeysa waa dhaqankii NGO-yada. Dhaqanka NGO-yadana wuxuu aada u maaragtay u bogaadiyaa waxyaalaha isgogoysiga, maaragtay, in la dhaho yuusan naga bixin warkan hebel, yuusan xagga naga aadin, noo soo celiya bukaankanaga, wax kala gogoosiga, dhaqan noocaas ku shaqeeya. Dhaqankaas NGO-ga waxaan rabnaa inuu qalbiganaga ka baxo. Adeega caafimaadka oo dhanka Puntland yaalla iyo midka Galmudug yaallaba dhammaan waxaa loogu talagalay bulshada shacab weynaha baahan ee ku nool deegaankaas ku nool baa loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa isna dhankiisa xusay in ay lama huraan tahay in la xoojiyo qorshaha wada shaqaynta bahda caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka muuqanayeen iskaashi wanaagsan.
Waxaan runtii aada ula socdaa in labada dhinac ee magaaladan ay si fiican uga wada shaqaynayeen caafimaadka, gaar ahaan xilligii February, March, April oo COVID-19 ku aad iyo aada u kacsanaa, in si fiican aad uga wada shaqaynayseen baan la socdaa. Laakiin annagu waxaanu idinku soo kordhinay keliya waxa weeye, aniga wasiirku, inaanu idiin sii xoojinno si aad u sii wadaan wada shaqayntaas haddii la haydmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha sii dheereeyo. Waxaan rabnaa marka inaad halkaa ka sii wadaan, siina wada shaqaysaan idinkoo isla jira.
Ugu dambeynna wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee mas-uuliyiinta ka socday qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ayaa si wadajira kormeer ballaaran ugu sameeyey qaybo ka mid ah isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug, iyagoona howlaha shaqo ee halkaasi ka socda ku bogaadiyey dhaqaatiirta iyo howlwadeennada halkaasi ku sugnaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.